الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على رسول المصطفى صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib, maanta oo Arbaca ay tahay, taariikhduna ay ku beegan tahay hijrida 20-ka bisha shanaad 1441, waafaqsan bisha miilaadiga 15 bisha koowaad 2020. Sanad kastaba xilligan oo kale waxaanoo bilaaban jiray tartan aqooneed u dhexeeya ee qeybaha iskuulka hoose, dhexe iyo sare. Tartanka maanta waxaa nasiib u yeeshay in lagu bilaabo labada fasal oo kale ah fasalka 11aad iyo fasalka 12aad. Haddaan waxaan ku bilaabayaa fasalka 11aad: Caamir Cabdilxaq Maxamed, Mahad Maxamed Aadan, Maxamed Yuusuf Sadiiq, Qaasim Cabdiqaadir Xasan, Nimca Aadan Nuur, Nimca Axmed Nuur Cali, Aniso Muuse Xirsi. Kuwaas waxay ahaayeen fasalka 11aad. Haddaan sheegay sidoo kale fasalka 12aad: Nuur Maxamed Nuur, Cabdiraxmaan Jaamac Maxamuud, Fardowsa Maxamed Xuseen, Xaawo Macalin Xasan, Xaawo Aadan Xuseen, Maymuun Cabdirasaaq Cali, Caisha Cabdisalaan Maxamuud. Kuwaas waxay ahaayeen magacyada tartamayaasha. Haddaan sheego nambarada ay qabsan doonaan fasalka 11aad, nambarada qorta. Nambaradaas waa nambaradii aa kusoo duuli laheedeen waaye. Fasalka 11aad nambaradooda waa 30, 35, 40, 45, 50, 55, 60, 65, 70, 75, 85, 87. Haddaan ku celiyo mar kale: 30, 35, 40, 45, 50, 55, 60, 65, 70, 75, 85, 87. Haddaan fasalka 12aad ay nambarada aan sii sheego: 90, 93, 95, 97, 99, 100, 105, 110, 115, 120, 125, 130. Haddaan ku celiyo mar kale: 90, 93, 95, 97, 99, 100, 105, 110, 115, 120, 125, 130. Waa laba dhinac, nambaradooda way haystaan. Shuruudahana shalay ayaan sheegnay, daabuurka Talaada aheyd ayaan sheegnay. Ardaysa istaaga, microfonka si degan inuu miisku saaro isagoon tuureynin, si degan inuu soo istaago, afka dhinaca ardayda uu aadiyo, midii kalena fasalkiisa uu sheego, si degan uu hadlo isagoon ordaynin, si degan nidaam leh inuu hadlo ayaan ka codsanaynaa. Nambarada ay qabsan doonaan labada dhinac waxaa ka mid ah nambarka 1 iyo nambar 3. Nambar 1 iyo nambar 3 waa qofkii lagu bilaabi lahaa tartan aqoonka, waa mugta tartan aqooneedka yaa lagu bilaabi doonaa nambarka koowaad iyo nambarka saddexaad.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan idin salaamaya macallimiinta, ardayda iyo weliba tartan aqooneedka labada fasal. Magacaygu waa Maxad Maxamed Aadan, kana socdo fasalka form 3. Lambarkaa qabsan waa lambar 3.
Bismillaah, magaca waa Nuur Maxamed Nuur, ka socda bahda Form 4. Nambarka qabsanayna waa nambar 1.
Nambarada ay doorteen waxay ahaayeen 1 iyo nambar 3. Nambarka aad doorateen wuxuu ahaa nambar 3. Raggaan waxay doorteen nambar koowaad. Marka nambarka oo wareega ku jira waa nambar 3. Marka sidoo kale waxaa nasiib u yeeshay in tartanka lagu bilaabo fasalka 11aad. Haddaba fasalka 11aad nambar qabsada, nambar qabsashadan waqti ma laha.
العلم نور والظلام تأخر، فمن الذي سينير لي إظلامي؟
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Caamir Cabdi Maxamed Caamir Yare. Fasalkan ka socdana waa fasalka form 3. Nambarkaa qabsan doonana waa lambar 30.
Su-aashan waa su-aal tarbiya ah, waxaa iska leh tartamayaasha fasalka 11aad. 11aad, su-aasha dhagaha u fura, waxayna u dhacaysaa sida tan: Carif annifaaq alictiqaadi. Mar labaad aan ku celiyo: carif annifaaq alictiqaadi. Mar kale, carif annifaaq alictiqaadi. Waxaan garanayaa fasalka form 2, form 3 inaad garateen su-aasha laidin weydiiyey, aadna kasoo jawaab celin doontaan insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacu waa Caamir, waxaan ka socdaa fasalka form 3. Su-aashaas jawaabteeda haddii aan isku dayo waxaa weeyaan: nifaaqu lictiqaadi huwa nifaaqu alladhi yadhar, huwa nifaaqu alakbar alladhi yadharu saaxibuhu biliimaan wayabdunu alkufra wayadkhulu saaxibuhu annaar.
Su-aashii tarbiyada ahayd oo la weydiiyey tartamayaasha fasalka form 3 una dhacaysay carif annifaaq alictiqaadi, jawaabta ay ka bixiyeen ma ahan mid sax ah.
Fasalka 12aad iyo nambarka ay xulinayaan.
Bismillaah, magacu waa Caaisha Cabdisalaam Maxamuud, ka socto tartamayaasha fasalka form 4. Nambarka xulanayna waa 130.
Bismillaah, fasalka 12aad nambarkay qabsadeen waxaa ku xusan maadada business study. Tell the main sources of government revenue. Tell the main sources of government revenue. Tell the main sources of government revenue. Waxaan filaya inaad garateen oo aad ka jawaabi doontaan insha Allah.
Qalamow maxaa tahay aan lagaaga maarmaynin? Wuxuu yidhi: maskaxiyo malaawal aniga madar ku cebeeya, malaa'igta iyo aadmiguba igama maarmaane. Makhluuqa curadkii waxa la iga dhigay muhiimadda weeye, marti baa la ii yahaye wey marag xastaysiine. Magedgadoomo malayansarif meel degaan ahaye, idinkuun xarfaha muujiyo malafna ii yeela. Maskaxi kayd ma dhigateen haddaan qalam ku meelaynin, musxafka lama aruursheen haddaan qalam ku meelaynin, madxafna kayd ma yeesheen haddaan qalam ku meelaynin, manhajna lama diyaarsheen haddaan qalam ku meelaynin, mushtari iyo macaamiil nafluhu kama macasheene. Waxaa mideeyey duni kala maqnayd qalamka sow maahan?
Xaawaad Xuseen, fasal 12. Su-aasha jawaabtaas ku daya waa government borrowing and taxes. Government borrowing and taxes.
Fasalka 12aad su-aasha la weydiiyey una dhici sida tan: Tell the main sources of government revenue. Haddaba jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
اشتقت للفجر الجميل لأنه تمضي به نحو العلا أقدامي، تمضي به نحو العلا أقدامي. العلم نور والظلام تأخر، فمن الذي سينير لي؟
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaa qaybtii hore noo dhammaadeen su-aalihii afarta su-aalood ahaa. Labada dhinac waxaa la weydiiyey min afar afar su-aal. Fasalka 11aad waxaa la weydiiyey afar su-aal, waxay hareer mareen saddex su-aal, waxay si toos u gartaa hal su-aal, waxay leeyihiin laba dhibcood. Fasalka 12aadna waxaa la weydiiyey afar su-aal, waxay toos u garteen laba su-aal, waxayna hareer mareen laba su-aal, waxayna haystaan afar dhibcood. Haddaba waxaa noo haray waa 3 iyo 3, cayaarna waa gelin dambe. Marka taageerayaasha Labada dhinac iskuulkaan ka soo aruurinay taageerayaasha aan wada dhegeysano insha Allah.
اشتقت للقرطاس والأقلام وإلى صرير كتابة الأحلام. اشتقت للفجر الجميل لأنه تمضي به نحو العلا أقدامي، تمضي به نحو العلا أقدامي. العلم نور والظلام تأخر، فمن
Magacayga waa Saabiriin Shire Aadan, dhigata fasalka form 2A. Maanta Arbaca waxaa inoo tartami doona fasalka form 3 iyo fasalka form 4. Haddii aan nahay fasalka form 2A, waxaa codkeena ugu shubaynaa fasalka form 4. Guul insha Allah.
Bismillaah, magacu waa Saadiq Cabdulaahi Maxamuud, dhigta galaaska form 2B. Maanta Arbaca waxay noo tartami doonaa fasalada kale ah form 4 iyo form 3. Haddaynu nahay bahda fasalka form 2B, waxaan codkeena ugu shubaynaa form 4 in form 3 xidigaha lasoo tuso insha Allahu tacaala.
الأيام قد وأم المختار بين مهاجرين وبين أنصار بخير وآم. شارك أخاك.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Abdaax Maxamed Axmed, kana socda fasalka sideedaad ee. Maanta Arbaca waxaa inoo tartamaya laba fasal oo kala ah fasalka 11aad iyo fasalka 12aad. Haddaan nahay bahda fasalka sideedaad ee, waxaan guusha siinaynaa fasalka form 4, fasalka 12aad. Guul wacan.
اشتقت للفجر الجميل لأنه تمضي به نحو العلا أقدامي، تمضي به نحو العلا أقدامي.
Bismillaah, magacay waa Najib Maxamed Saaq, waxaan ka socdaa galaaska sideedaad B. Maanta Arbaca waxaa inoo tartamaya fasalka form 4 iyo fasalka form 3. Haddaan aan bahda fasalka sideedaad B, waxaan codkeena ugu shubaynaa fasalka form 4. Guul wacan insha Allah.
بغي العدو يحد من إقدامي، إني أطالب عطفكم وحنانكم، جودوا يجود الله بالإنعام.
Bismillaah, magacaygu waa Maxamed Xasan Cabdullaahi oo ka socda fasalka toddobaad. Maanta waxaa noo tartami doona fasalka form 4 iyo fasalka form 3. Waxaan guul u rajeynayaa fasalka form 4. Guul wacan.
مهاجرين وبين أنصار بخير وآم، فاسلك طريق المصطفى.
Bismillaah, magacaygu waa Ayuub Axmed Cabdi, kana socda fasalka lixaad. Maanta Arbaca waxaa inoo tartamaya form 3, form 4. Hadduu aan nahay bahda fasalka lixaad, codkeena waxaa siinay form 3. Guul wacan.
Anigoo magaceyga Maxamed Nuur Xaaji, waxaan ka socdaa fasalka shanaad. Maanta taariikhda beeganta 15-ta bishii koowaad 2019-kii. Waxaa maanta noo tartamaya fasalka form 3 iyo form 4. Haddii bahda shanaadna, codkeena waxaan siinaynaa form 4. Guul wacan insha Allah.
Anigoo magacayga Cabdulaahi Maxamed Cali, kana socda fasalka afaraad. Maanta Arbace waxaa tartamaya fasalka 11aad iyo 12aad. Waxaan codeynaynaa fasalka 12aad.
من إقدامي إني أطالب عطفكم.
Waxaan dhegeysanay codadkii aan ka soo qaadnay ardayda qeybaha kala duwan. Haddana su-aasha dhextaalka iyo Ustaad Mustaf Cawil Xasan. Kusoo dhawaada, Mustaf.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa la iska rabaa su-aal dhextaal ah. Su-aashu waxay tahay: waxaad sheegtaa erey af Soomaali ah oo ka kooban toddoba xaraf oo haddii loo akhriyo horay ama loo akhriyo gadaal isku mid ah. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad fahanteen su-aashaas insha Allah.
أنا مولع بالعلم لكن عاقلي.
Magacayga Cabdifataax Maxamed Axmed, kana socda fasalka sideedaad ee. Su-aasha jawaabteeda isku day waxay noqonaysaa ilaali. Ilaali.
Bismillah, magacu waa Yaasir Cabdiraxmaan, ka mid ah ardada form 2B. Haddaan su-aasha jawaabta isku dayo, waxay noqon doontaa insha Allah ila tali.
Yaasir ayaa kuley tan kale iyada midka lix way tahay, laakiin macalinka tuu rabay ayaa tan ahayd. Ilaali iyadan lixay ka kooban tahay. Ila tali iyadan waxay ka kooban tahay lix. Haa.
Ilaa Tiftaax marka waa qaldanaa, lixuu keenay, toddoba la reemo ila tali ayaa toddoba. Marka aad ay umahadsan yihiin ka qaybgalkooda.
اشتقت للقرطاس والأقلام وإلى صرير كتابة الأحلام.
Insha Allah halkaa waxaan ugu soo gabagabeebay tartan aqooneedkii u dhexeeyey laba fasal oo kale ah, fasalka 11aad iyo fasalka 12aad. Waxaan dhexmaray tartan cajiib ah, aad u qurux badan, si nidaamsan u dhacay. Marka qaybta ugu horeysa waxaan ku kala nasanay afar dhibcood iyo laba dhibcood. Afar dhibcood ay lahaayeen fasalka 12aad iyo laba dhibcood ay lahaayeen 11aad. Qeybaha dambe aan isku soo laabanaya, waxaa la isweydiiyey saddex saddex su'aal. Fasalka 11aad saddex su'aal ayaa la weydiiyey, laba su'aal way hareer mareen, laba su'aal si toos ay u garteen, laba su'aal si toos ay u garteen, hal su'aal ay hareer mareen. Halka fasalka 12aad saddex su'aal la weydiiyey, si toos ay u garteen. Qaybta dambe waxay ka keensadeen laba dhinac, fasalka 11aad afar dhibcood ah iyo fasalka 10aad oo lix dhibcood ah. Marka wadarta guud ahaan waxay noqonaysaa fasalka 11aad waxay haystaan lix dhibcood, halka fasalka 12aad ay ka haystaan 10 dhibcood. Marka insha Allah tartankan soo socda insha Allah waxaa sii sheegi doona insha Allah Ustaad Mustaf iyo goortuu dhacay iyo laba fasal tartamaysa insha Allah.
Waayahay, tartanka soo socda waxaa tartami doona fasalka sagaalaad E iyo sideedaad E, 22da bisha koowaad 2020 insha Allah.
Insha Allah tartanka insha Allah hadda wixii ka dambeysa, maadaama maanta bilow uu ahaa, hal saac ayuu toos u bilaabanaya, arday kastaba inay soo xaadiraan insha Allah. Haddana waxaan sii aadi doonaa fusuusha, si degan u socon doona insha Allah.
إني أطالب عطفكم وحنانكم، جودوا يجود الله بالإنعام، جودوا يجود الله بالإنعام. أنا